Gabadh qurux badan oo dhaqaale u saaxiib ah, quruxna way leedahay, dhaqaalena Ilaahay waa siiyey, reer fiicanna way ka soo jeedaa. Waa u yeedhato, waxay ku tiri: "Caawa hambaashaalnayna mari." Muxuu ugu jawaabay? "Nay, Ilaahay baan ka baqaya anugu." Hadda gabadh Afrikaana maaha, gabadh qurux badan buu nebigu yihi. Hadalkaa markuu nebigu lahaa ayuu la hadlayay Quraysh, Carab buu la hadlayay. Ogow, nebigu hadalkaa markuu ku hadlayay, dadka madow ee muslimku farakutiris bay haayeen. Dhowr nin baa laga yaabaa inay asxaabta xalaqadda ay fadhiyeen markuu nebigu hadalka uu leeyahay. Hadalka nebigu meeshii uu ku yidhi waxaa laga yaabaa Madiine inay tahay ama Makaba ka soo qaad, laakiin ragguu la hadlayay waa Quraysh iyo Carab, dad cadcadoo qurux badan oo naga qurux badan. Inakuba Carab baan iska nahay. Hadda waaga sheekhuda waa isoo eege, ya waa isgaranayaa. Mid baa yidhi: "Cadcadoon baa namadow." Mid reer Jabuutiya moog tahay, 2 bilood buu ku maqnaa xaramka. Ninkii caddaadaa soo noqday. "War waad caddaato, Carab baad u ekaataa," lagu yidhi. Wuxuu yidhi: "Cadceedoon baa namadoobasay, Carab baa nahay," buu yidhi. Maasha Allah. Ninka gabadha ee u yeedhatay kuli Ilaahay baa ka baqaya, qalbigiisa maxaa ku jira? Alla ka baq. Waxau ku xisaabtamayaa: Ilaahay bay arkaya, Ilaahay baa imaqlaaya.